Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacda musiibo aan caadi ahayn.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen in Somaliland ay caawimo dhan 27 milyan iyo badh oo dollar ay ka heshay Midowda Yurub, taasi oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo mashaariic biyood oo loogu talagalay inta u badan magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ama loogu talagalay magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Wajaale, oo mas-uuliyiintani ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ugu baahida badan ee dhinaca biyaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu tilmaamay in dadaal fara badan oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka gashay helitaanka sidii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland loogu heli lahaa biyo ku filan ay taasi sababtay in Midowga Yurub ay gorgortan badan ay kula jireen ay sababtay in ay ka helaan 27 milyan oo dollar oo 21 ka mid a loogu talagalay caasimadda Hargeysa, oo ah, buu yidhi wasiirku, halka ugu bulshada badan ee markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto ceelasha biyaha ee Geedeeble, helitaanka dhuumo biyo oo ka waaweyn kuwa haatan ay isticmaasho wakaaladda biyuhu, ejiino iyo dayactirka haatan ceelasha biyaha iyo sidii loo heli lahaa kaydinta barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyagu ah, buu yidhi, kuwo aada ugu yar. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dunidu ay haatan warwar ka qabto biyo yaraan soo food saarta, taasina ay ka fikirtay xukuumadda maanta jirta in ay bulshadeeda u raadiso in ay biyo ku filan helaan, islamarkaasina qorshahan uu yahay mid ku salaysan in bilaha soo socda ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ay noqdaan kuwa hela biyo ku filan. Maareeyaha wakaaladda biyaha, Ibraahim Siyaada Yonis, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay aada u soo dhoweynayaan dadaalkan xooggan ee ay samaysay wasaaradda cadaalad ee ay samaysay wasaaradda macdanta iyo biyaha, taasi oo tilmaamay in ka wakaalad ahaan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen markay eegaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu booqasho uu ku tegey garoonka cusub ee kubadda cagta ee magaalada Berbera oo ay hadda dhismihiisa ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Garoonkaasi oo ah garoonka ugu weyn ee kubadda cagta, waxaana garoonkaasi dhismihiisa la dhammaystiray intii badnayd, iyadoo haddana ay hadheen qaybo kale oo garoonkaasi lagu kordhinayo. Waxaana socdaalkaasi saaka uu garoonka ku tegey kubadda cagta ee magaalada Berbera wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirku si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sida fiican ee ay u wadaan dhismaha garoonkaasi cusub ee kubadda cagta. Waxaana uu wasiirku mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha iyo koruqaadista dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana uu sheegay wasiirku in ay ku tala jiraan in magaalo kasta
Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay gobolka Togdheer ee noo dhammaaday sanadkan 2011-ka, annagoo ka soo guryo noqonnay oo ku socna caasimadii, ayaa waxaa kormeer ku soo maray maanta gobolka Saaxil, garoonkii uu ka samaynayey duqa degmada Berbera, Mister Cabdalle, oo lagu mahadnaqayo garoonkan uu gacanta ku hayo oo aan imiday isagoo bannaana oo maalintii uu soo joojinayay halkan lahaa garoonkii Berberame ee mustaqbalku uu isoo kaxeeyey maayirku, halkaa baan ugu talagalay wuuli gagacad bii joojiyey. Maantana waa adiga arkaya quruxday leedahay iyo halkay marayso. Waxaan odhan karayaa, insha Allahu, tarabuunkan eegaya bariga markuu dhammaystiro, tarabuunkaa soo jeeday ee galbeedka ka soo jeedsanaya cadceedka dhaca marka uu sameeyo labadaa tarabuun.
Iyo garoomadii ugu talagalay basketka iyo volleyda iyo kubadda cagtaba uu dhammaystiro, quruxda ka soo bixi doonto waxaan qabaa insha Allahu inay wax reer Somaliland dhan ay ku wada farxaan ay noqon doonto, horumar aynu gaarnay inay noqon doonto. Muddo gaaban baanu intaa insha Allahu iskaga kaashanay oon aniguna taladii iyo ra'yigii keenay, isaguna dhaqaalihii iyo fulintiiba uu keenay. Waan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa isaguna si weyn wasiirka u soo dhoweeyey, islamarkaasina ugu mahadnaqay sida uu la shaqeeyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Runtii maanta oo halkan uu marti noogu yahay wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hawl badan ka soo baxay, waxaa maanta oo runka magaalaha badan leh loo dhisi lahaa, halkana ku dhow dhammaystirkii in wejigiisii hore oo iminka dhammaada inuu maanta noo yimaado wasiirku oo soo booqdo. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka.
Garoonkan kubadda cagta oo noqon doona garoonka ugu weyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhismihiisa la dhammaystiri doonaa bilahan fooda inagu soo haya, sida ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera.